Kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Mid ka mid ah jariiradaha ugu faca weyn Israa'iil ayaa waxa ay qortay saaka oo jamco ah maqaal aad iyo aad u dheer. Nuxurka maqaalkaas oo xog fara badan oo xasaasiya ay ku jirto ayaan idinkula wadaagi doonaa mawduuca muuqaalkan. Afar arrimood oo Netanyahu hortabin u lahaa oo afartiiba ay u shaqayn laayihiin iyo xaaladda oo jiq ku ah xilli doorasho kharaaro ay ku soo socoto, isla mar ahaantaasna dagaalkii Iiraan sidii loo malaynayey uu noqon waayey. Haatana la sheegay in la qorsheynaya markaas in dib loogu soo rogaal celiyo dowladda dalka Iiraan oo weerar kale uu bilowdo, xilli Iiraan ay heegan ku jirto, hurdadiina ay ka toostay. Taariikhdu waa 4-ta bisha lixa, taariikhdu waa 4-ta bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, haddaba marka hore hawadaan idiin soo mariyay ogolaada jawi degan iyo jamco wanaagsan inaan idiin rajeyno meel kastoo dunida ka joogtaan. Una diyaar garooba xogtaas iyo weliba laba arrimood oo dowladda dalka Bakistan iyo weliba dhigeeda dalka Turkiga ku wajahan goordhow haddii aan la yidhahdo. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan ikhyaaray. Intaanan u gudagelinin, waxaa halkan igaga muuqda war deg deg oo haatan soo dhacay oo leh markaas Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ururka Xamaas wadaxaajoodka iyo kafakarka ay ku maqan yihiin qodobadii cusbaa ee markaa miiska lasoo saaray maalmihii saacadihii lasoo dhaafay, inay 24-ka saac oo soo socda ay markaas jawaab laga helayo. Waa war deg dega, waa intaasoo keliya. Xamaas ayaa kasoo jawaabi doona wadatashigoodii qodobadii miiska saarnaa 24-ka saac soo socda. Donald Trump ayaa yidhi inta barnaamijkan aynu ku guda jirno haddii ay wax kusoo kordhaan isha ayaanu qaybta dambe marin doonaayo hawdayma la'aanina. Haddaba waa maxay xogtan cajaa'ibka ee jariirada Haaretz ay qortay ee dhinaca bidixda fog u janjeedha ay markaasna ay si adag ay isku hayaan xukuumadda Netanyahu? Waa jariirada fashishay, waraysatayna saraakiil iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiinta qaar ka mida oo sheegay markaas in amar lagu siiyey, waase hadalka jariirada u dhigtay, in markaas dadka gaajadu haysa ee shacabka reer Falastiina goobaha raashinka lagu qaybinaya markay yimaadaan in rasaas ooda loogaga qaado oo la laayo. Amar ayaana lagu bixiyey, taas oo fadeexad ku noqotay iyo muuqaalada iyo caddeymaha lasoo bandhigay intaba marka la eego xukuumadda Israa'iil. Jariiradda iyo Israa'iil halkaas ayay kala joogaan. In yaroo ka mid ah haddii aynu soo qaadano intaanan afarta qodob oo waaweyn u gudagelina, waxay tiri jariiraddu xisaabta uu isku dhufsaday Netanyahu ee markaas asagu uu u arkeeyey waxyaalaha hortabinta ule ayaa waxaa ka mid ahaa in markaas haddii weerarka Iiraan lagu qaado arrintu ay usoo gabagaboobayso, islamar ahaantaasna uu ku guulaysanayo dagaalkaas Iiraan, xukuumadda oo la bedelo, Iiraan oo markaa hubkeeda dhulka la dhigo, iyo weliba ayadoo markaa dowladda dalka Iiraan ay gacanta hubkeeda halista ah laga saaro ee markaas ay haysato. Arrintaas way shaqayn weyday oo haatan waxaynu ognahay si kasta oo markaas guul ay u sheegteen Trump iyo Netanyahu inay arrintaasu ay shaqayn laadahay. In fact, dowladdii iyo dadkii ayay isku soo dhaweysay ayay jariiradu tiri, waa Iiraane, isla mar ahaantaasna Iiraan ayay hurdadii iyo wahabkii saarnaa ka qaaday oo Iiraan tii aynu naqaanay ma aha maanta. Waa qodob. Laba, waxa uu islahaa maxaabiista Falastiiniyiintu ay haystaan ayaad soo daysanaysaa. Saddex, waxa uu lahaa markaas Sacuudiga ayaad normalization la samaynaysaa ama caadasho iska yeelasho siyaasadeed ayaad yeelanaysaan, dabadeedna gobolka hegemony waxa la yidhaahdo ama cidda loogaga dambeeyo dhinaca militariga, teknolojiyadda iyo awoodda gobolka oo dhan Israa'iil bay noqonaysaa. Intaas mid haba yaraatee shaqaysa ma lahan. Haatan waynu kala qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa marka koowaade waxa uu xisaabtaasi isku dhufsaday. Waxa ugu culayska waxyaalaha lahaa waxay ahayd nuclearka Iiraan. Ma raba inaan idinku dheereeyo nuclearka Iiraan. Khubarada madaxa bannaan oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin Iiraan daar laga burburiye ma ahane nuclear laga burburiye haba yaraatee inuusan jirinin. Oo arrintaas Israa'iiliyiinta laftigooda ayaa leh maxaanu dagaalka u qaaday, laakiin waxay isku wada waafaqsan yihiin inuu Netanyahu ku guulaystay oo keliya 30 sano wuxuu ku taamayay Iiraan in la weeraro, Maraykankuna qayb ka noqdo. Laakiin dagaalka Israa'iil jab fara badan iyo khasaare ayaa kasoo gaaray, dhimasho leh, dhaawac leh, sumcad darro leh, iyo markaas iyadoo Iiraan weli meesheedii hore ay joogto marka la eego labadii shay oo waxtabinta u lahaa. Waa qodobka labaada, maxaabiista inuu soo daysta ayuu doonayey. Xabadna waa kusoo daysan waayey tiri jariiradu, xeeladna waa kusoo daysan waayey. Balse dadkii ugu badnaa ee la soo daayay tan iyo 2013-kii Oktoobar, subaxii Xamaas ay Israa'iil weerarka ku qaadeen wixii ka dambeeyey, dadkii la soo daayey oo dhan wada xaajood oo keliya ayaa lagu soo daayey, oo cudud military waa lagu soo dayn layahay, kamana bixi karo Gaza, ciidama dadkii laga haystana ma uusan soo daynin, hadday ahaan xoog ahaan lahayd iyo hadday xeelad ahaan lahayd midnaba. Laakiin wada xaajoodku inay shaqaynayaan ayaa halkaa ka soo baxday, taas oo wejigabax ku noqotay. Waa midda kale ee iyaduna muhiimadda iska lehe, inuu markaa hegemony gobolka uu haysto, oo ah markaas imaamka gobolka looga dambeeyo ee lagu daba tukado inuu asaga yahay. Iiraan dhinaceeda dhulka waa la dhigi waayey. Bartamaha Israa'iil iyo waqooyiga Israa'iil ayay burbur iyo jab iyo dhaawac iyo dhimasho iyo sumcad darraba u geysatay, oo Iiraan wixii loo malaynaya wax ka duwan ayay noqotay. Marka haddii la moodayay Iiraan meel inta lagu durduriyo la burburiyo oo markiiba laga soo tago, Israa'iilna sideeda ahaanba waxaa la yidhi waxay ku wanaagsan tahay dagaalada kookooban ee yar, dagaal dheer ma geli karto. Cududeeda military marka teknolojiyadda laga soo tagana waxay isugugu timaadaa ayaa la yidhi diyaaradaha dagaalka ay, waana meesha awoodda ay ku leedahay. Gobol kale diyaaradaha ay haysata cid haysataa haba yaraatee ma jirto. Qodobka afraad ee hortabinta u lahaa waxay ahayd normalization with Saudi Arabia. Waana qodob aan rabnay inaanu dul istaagno, maxaa yeelay waxyaalo fara badan ayuu qodobkan salka ku hayaa. Waxa uuna Netanyahu uu ka gadayay ayaa la yidhi markaas Israa'iiliyiinta Sacuudiga in normalization lala sameeyo maanta maalin ay ka dhowdahay inaysan jirin, qarka ayay saaran tahay, guushu waa noo dhowdahay ayuu lahaa. Arrintuna intaa way ka fog tahay, asagoo isku diyaarinaya markaas doorashooyinka Israa'iil ka soo socda, isagoo maxaabiistii soo daystay, Iiraan burburiyey siduu doonaya weeyaane, gobolka imaamkeedii ah Sacuudiga oo dowladda ugu weyn ee ugu saameynta badan wadamada muslimiintana ahna markaas heshiis la samaystay. Dadka xog ogaalka oo ah waxay leeyihiin Sacuudiga iyo Israa'iilu beri horey isku milmeen, in loo wanqalo oo banaanka lasoo dhigo oo keliya unbaa dhiman. Laakiin waxyaalahaas hadda ma raba inaan dhex galo, waa mawduuc kale ayaanu ka samayn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Sidaasna uu doorashada ku yimaada isagoo hero ah ama halyey ah uu ku yimaado. Intii midnaba uma suurtagelin, bal asagii ayaa la duqeeyey iyo goobihii muhiimka u ahaa. Haddaba Sacuudiga ayaa waxa ay dhalisay weerarkii Iiraan ayay jariiradu tiri soo dhowaansho iska dhaafa inuu kasii dido. Netanyahu ayaa ka gadaya ayuu yiri, ka gadayay gobolka oo dhan, Israa'iil keliya maahan, gobolka oo dhan ka gadayay markaas inuu yahay attack dog waxa la yidhaahdo, oo ah markaas kan keliya oo Iiraan dhinaca dhulka u dhigi kara. Su-aashu waxay tahay, Ayatullah iyo kooxdiisa dhinaca dhulka ma loo dhigay? In badan ma laga dilay saraakiishoodii? Yes. Dhinaca dhulka ma loo dhigay? Far from that. Aad iyo aad bay uga fogtahay arrintu halkaa. Laakiin isagu wuxuu sheeganayaa guul, waana la isweydiinaya ilaa iyo haatan. Marka ujeedadiisu waxay ahayd inuu asagu yahay attack dog, markaas cinka keliya oo Iiraan dhinaca dhulka u dhigi kara, gobolka oo dhanna markaas asagu ka taliya dhinaca awoodda marka ay noqoto. Arrintaasuna way shaqayn weyday, waana sababtii Iiraan weerarka loogu qaaday, wayna socon laadahay. Wadamada Golfka marka la eega ayaa la yidhi waxa ay door bidayaan in arrintaa lagu soo dhameeyo Iiraan iyo Israa'iil udhexaysa iyo Maraykanka, markaas diplomatic solution, wada xaajood iyo wada hadal in lagu soo dhameeyo oo gacanka hadal haba yaraatee uusan dhicinin. Sababtuna waxa ay tahay dantoodu kuma jirto dhaqaale iyo siyaasadeed Iiraan oo markaas la weeraro.
Sacuudiga aad iyo aad ayuu arrintaas ugaga soo horjeeday, laakiin lama dhegaysanin. Taasina waxa ay sababtay in markaas Sacuudiga uu kasii fogaado meeshii shalayta uu joogay, oo normalizationkii in loo wanqalo Sacuudigu haatan uu kasoo taagan yahay. Waana sababta, ayay tiri jariiradu, markaas Sacuudiga uu ugu diiday Maraykanka inay iyo Israa'iilba haba yaraatee in ay hawadiisa sare ay isticmaalaan xilligii ay markaa weerarayeen dalka Iiraan, ayay jariiradu leedahay. Sacuudiga wuxuu diiday Iiraan, Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku inay hawadiisa ay isticmaalaan. Meesha wadamada kale qaarkood soo dulmaray, meesha ugu badanoo Israa'iil ay soo martay inaynu ognahayna waa dalka Syria, kaas oo difaaciisii cirka la burburiyey kadib markii Bashaar al Asad 8-dii bishii 12aad sanadkii tegey xilka si xoog ah loogaga xayuubiyey. Syriana maanta ay tahay wadan dagaalo sokeeya ay markaa ragaadiyeen. Waxba yaana warkugu daalina, daawadayaal. Haddaba Sacuudigu halkaa ayuu taagan yahay. Haddii aynu Sacuudiga kusii soconno, dagaalka ka hor waxaa waraysi lala yeeshay ninka la yidhaahdo Faisal al Turki, oo aad Turki al Faisal ninka la yidhaahdo oo si fiican u taqaanaan, ambassador halkan ka ahaan jiray Boqortooyada Ingiriiska, islamar ahaantaasna ahaa madaxa sirdoonka ee Boqortooyada Sacuudiga. Waxa uu ka mid yahay dadka markaas aad iyo aad loo qadariyo marka ay noqoto siyaasadda Bariga Dhexe. Waxa uuna yiri dagaalka ka hor Israa'iil waa inay dhagaheeda furtaa ayna dhegaysataa Sacuudiga. Normalizationku mid bilaash ku imaanaya iyo meel cidlaa laga qaata ma ahan, iyada oo aan xaaladda gobolka la dejinin, isla mar ahaantaasna qadiyadda faca weyn ee reer Falastiin aan loo wanqalinin. Waa inay Israa'iil ogaataa, Maraykankuna ogaadaa, ayuu yidhi, xilli uu waraysigaas soo xirtay cimaamada Falastiin caanka ay ku tahay si uu markaa taageero uga muujiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Sacuudi Arabia ee la yiraahdo Faysal bin Farxaan ayaa isaguna sheegay asaga iyada oon marnaba Falastiin xaaladeeda meel la saarin, dowladnimadeeda iyo madax banaanadeeda meel la saarinin, Israa'iil inaysan nabad helaynin, mustaqbalkooduna uu ku gowracan yahay kan shacabka reer Falastiin oo gobonnimo iyo xor gaara. Waxa daaha dabadiisa laga yiraahdo iyo markaas isxodxodashadu waa gooni, laakiin mowqifka Sacuudigu halkan waa cad yahay, ayay jariiradu leedahay. Netanyahuna waa uga sii daray, xisaabtii isku dhufsadayna way shaqayn laadahay. Haddaba Sacuudiga oo markaas normalization ay wada samaystaan ama iska caada yeeshaan Israa'iil waa arrin haatan inay sii fogaatay maahane aan soo dhoweyn. Waxaana gundhigu ah, ayay jariiradu leedahay, dagaalada isdaba socda ee Netanyahu garwadeenka uu ka yahay oo aan abid inay dhammaadaan uusan doonaynin. Syria ku duul, Labnaan ku duul, Falastiin ku duul, Iiraan haatan ku duul ayaa socota. Dagaal aan dhammaanaynin iyo colaad ayuu wadaa, ayay jariiradu leedahay. Waana sababta Sacuudiga iyo sii kala fogeynaysa, gobolkana dabka ku shidaysa. Xilli cududda milatari ee dowladda dalka Iiraan dunidu ay marag furtay in ay tahay cudud aan marnaba la dhayalsan karaynin, balse gantaalada ay kusoo weerar tagtay ay ka duwan yihiin kuwii la ogaa ama Israa'iil ama Iiraan lagu tuhmayey oo kuwa casriya ay la timid. Ikhyaaray, waa idin soo dhaweynayaa. Gabagabadii gunaanadkii ayaynu kusii siqanaynaa. Sida oo kale, daawadayaal, jariiraddu waxa ay intaas ku dartay oo iyada laftigeedu muhiimad iska leh wadamada gobolka ku yaala ee Bariga Dhexe, muhiimadda ay u leedahay gobolka uu degan, gaar ahaan marka dhaqaalaha la fiirsho. Waana meesha wadamada kala saarta. Haddaadan dhaqaale haysanin ama dhaqaalahaagii dhaawac uu soo gaaray ama uu burburay, wax dana kuguma jirto dagaalka. Sidaas awgeed ayaysan u doonaynin dagaalku inuu sii socdo ama Iiraan lagu duulo. Dowladda dalka Imaaraadka Carabta oo aada Israa'iil ugugu dhow ayaa ayada laftigeedu arrintan ka dayrisay, islamar ahaantaasna ku jirtay wadamadii kala hadashay Donald Trump xilligii uu Bariga Dhexe ku tegey, ayaga iyo Qatar iyo weliba Sacuudigu, inaan Iiraan lagu duulinin. Hase yeeshee Netanyahuna dheg jalaq uma siinin, Trumpna dagaalkii ayuuba qayb ka noqday. Halkaa markay marayso, waxaan jeclahay inaan qoraalkan, warbixintan aan halkaa ku joojiyo. Waxyar baan usoo noqonaynaaye, su-aal aan ku weydiiyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markii uu tegey Bariga Dhexe ee balaayiinta lacagtaa lasoo siiyey, hadduu Ruushka tegi lahaa, ma kuu muuqataa in balaayiin lacaga lasoo siin lahaa uu Putin ku oran lahaa ama madaxweynaha Shiinaha uu ku oran lahaa waa ku yimida balaayiin lacagay soo siiye oo habeenkii xalay tegay?
Ayaguna waa ku kala tartamayeen mid walba inuu asagoo xodxoto oo kale la ammaano la yidhaahdo. Tartan toosa ayay ku jireen, yaa miiska saari kara lacagta ugu badan? Waa Khadar, waa Imaaraadka, waa Sacuudiga. Caalamku wuu yaabanaa, "What is this?" baa la islahaa. Maxaa yeelay Maraykanka haddaa iyagu ay tagaan in lacag lasoo siiyo habeenkii xalay aa tegay wey. Laakiin waxaan kala bedelano, aan wada shaqayno, aan ganacsi wada samayno, waa wax la yaqaano. Laakiin diyaarad baan ku siinayaa iyo balaayiin lacagaan ku siinayaa, aniga i jeclo, aniga i taageer oo i ammaan ayaa lagu kala tartamayey. Taasina waxay muujisay ayaa la leeyahay madaxda Carbeed in ay markaas ay fikir fog aysan lahayn amase aysan ahayn siyaasiyiin fakaraya. Dad fikirkaa ka duwan qabaana way jiraan dabcan. Waayahay, haddaba afarta shay ee ugu muhiimsanaa ee aanu soo xusnay ee ah arrinta u dambaysa ee ah markaas military hegemony inuu Israa'iil ay ku haysato, hegemony aan yidhaahde, ku haysato Bariga Dhexe, way suurtageli la'dahay. Arrintaasna waxa ay haatanna keenaysaa qodobkeena muhiimka ah ee ku saabsan dowladda Bakistan iyo weliba dalka Turkiga. Articlekan qeybkama ahan xubintan hadda aan idiin soo gudbinayo ee ku saabsan Turkiga iyo weliba Bakistan. Waxay khubarada aadka uga faallootay ay leeyihiin ee madaxa bannaan, dagaalka Iiraan halkaa kuma ekaanayo. Waxaa loo socdaa Turkiga oo dowlad xoog badan ah, isla mar ahaantaasna NATO ku jirta. Geed gaaban iyo geed dheerna waxaa loo fuulayaa 10-ka ilaa 15-ka sane soo socota sidii Turkiga markaa loo wiiqi lahaa, inkasta oo markaa la danaynayo Erdogan oo hadda xilka haya inta uu joogo in laga cadgoosto sida khubrada ay leeyihiin. Haddana 15 sano ayaa loo qabtay dhaqaalahooda lagu burburiyo, qalalaaso siyaasadeed dhexdooda looga dhaliyo iyo mid amni darro, dabadeedna NATO laga saaro. NATO haddii laga saarana markaas la weeraro ee dowladda dalka Turkiga, si aysan markaa gobolka awood ugu yeeranin, Israa'iilna aysan ola tartaminin ayay khubaradu leeyihiin. Turkiga dowlad la dhayalsan kara ma ahan. Xagga diyaaradaha iyo cunida military intaba way kaga xoog badan tahay ayaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan, inkastoo Iiraanna ay wacdana dhigtay sida aynu aragnay gantaalada casriga ay la soo baxday iyo dagaalkii ay samaysay. Ayadana jab weyn ayaa loo geystay, laakiin laguma guuleysanin in la fashilo labadii waxyaalada hortabinta u lahaa. Bakistan, why Bakistan? Bakistan waa dowladda keliya ee Islaamka ah ee markaas nuclear power ah. Dowladdaas horey waxaa ugu heshiiyey, saanu idinkugu soo gudbinay xogtii xasaasiga ahayd ee kumanaanka kunoo idinka mid oo aad daawateen, bal qoraaladiinii haddaan dib u xasuusto aad u riyaaqdeen oo tirahdeen xogtan muhiimka oo kale way naga maqnayd, waynu u baahnayn. Anaku idinka ayaan idiin shaqaynaa, waanad ku mahadsantihiin, waana ku faraxsanaa inaan idiin shaqayno. Waayahay, haddaba Bakistan waxaa u heshiiyey Indiya iyo Israa'iil. Toddobaatameyadii ayay arrintaas soo bilaabatay iyo markii Iiraan ay Turkigu iraade Bakistan ay nuclearkeeda inay yegleesho ay bilowday oo markaasi qarsoodiya ay ku waday. Arrintaas waa tay suurtageli weyday. Haatan waxaa la rabaa arrintaas in la dardargeliyo, laakiin Turkiga ayaa ka muhiimsan. Haatan haddii aad eegtid warbaahinta reer galbeedka, Bakistan waxaa lagu eedeynayaa guri argagixiso iyo meelo qaraxyo ay ka dhacaan, ammaankeeda oo wanaagsanayn. Dadka ayaa loo diyaarinayaa maskaxiyan ahaan ayaa la leeyahay inay la qabsadaan oo mar ay yidhaahdaan war waxaan yaana dhaafiya. Tusaalena waxaa kuugu filan dagaalkii Ciraaq ee 2003-dii. Muddo dheer ayaa laga soo shaqaynayay Sadaam waa evil, Sadaam waa evil, Sadaam waa evil, Sadaam waa evil, ilaa dadkii ay markaas dhagahoodii la qabsadeen oo ay markaas doonayeen in markaas warkaas soo noqday oo wuxuu laga ogaado. Waxaynu ogeen Ciraaq inaysan hubka wax gumaado aysan haysanin. 1 milyan oo qof oo shacabka ah ayaana lagu dilay duqeymahaas. Cid ilaa iyo haatan maxkamad loo soo istaajiyey beenta ahaa ma jirto. Bakistaanna dhabahaas ayay maraysa ayaa la leeyahay. Adiga aragtidaadu waa maxay? Gabagabadii iyo gunaanadka ayaan ikhyaanay haddaba soo gaarnay. Warkii deg deg ahaana isha ayaan ku xadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax allaaliya wixii kusoo kordhay. Waxaana leeyahay weerarkii Iiraan faa'iidada keliya oo Israa'iil u keenay, gaar ahaan Netanyahu, inuu riyadiisii ka dhabeeyey, riyadaas oo laba ismarkan ah: inuu weerarka isagoo bilaabay, Maraykankuna uu qeyb ka noqday.
Arrintaas waa qabyo, ma aysan dhammaaninin. Iiraanna anytime ayaa la weerari karaa ayaa laleeyahay. Siyaasiga weyne ragcadaaga ee Ingiriiska ah, George Galloway, dadka qaar baa oran doona waa Scottish, put it together, wuxuu doonaba ha ahaado, waxa uu aaminsan yahay in weerarkaas uu yahay mid goor aad iyo aad iyo aad aad u dhici doono inuu yahay, xilli la sheegay dowladda dalka Iiraan in markaas diyaarado fara badan oo ay ku qulqulayaan oo dalka Shiinaha laga leeyahay, taas oo la aaminsan yahay in ay markaas kuba wato. Gabagabadii iyo gunaanadkii, daawadayaal, Netanyahu maxaabiistiisa uma daysanin, Gaza kama bixi karo, mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa ku xiran weerarkii Iiraan. Labadii waxyaalada hortabinta oo lahaa kuma guulaysanin, in xukuumadda la bedelo oo xukuumad markaa quyar socda ama dabadhilifa la keeno, iyo in Sacuudiga uu la heshiiyey. Bal Sacuudiga way sii fogeysay, ma aysan soo dhoweyn ayaa la leeyahay. Xaaladda Gaza ayaana gundhig u ah, iyo weliba in ay iyadu gobolka ka taliso awood ahaan. Intaasoo waa suurtageli waayeen. Mar kasta oo weerarka Iiraan uu dib u dhaco, uu daaho, Iiraan waa soo kabsanaysaa, awooddeeda ayaa soo badanaysa, abaabulkeeda ayaa soo badanaya. Iiraan tii shalayta maahan, dagaalkaasu dagaal faa'iida dhalay ma ahayn, laakiin Iiraan waxaa la leeyahay dhinaceeda waxay u aragtaa khasaaro kastaba ha soo gaaree in ay Iiraan istijaabisay dowlad waxtar leh oo wax qaban karta oo wax iska dhicin kartana inay tahay ayay ayadu ogaatay. Madaxda muslimiinta iyo kuwa Carbeed ee gobolkuna waxay ogaadeen Iiraan inaysan easy ahayn. Warkii degdegaa soo dhacay, daawadayaal, haddaanu dib ugu noqono mar kale, anoo idiin rajeynaya jamco wanaagsan iyo jawi degan, anoo idiin rajeynaya waxyar ii kaadiya. War ayaa hadda soo dhacay. Waa hagaag. Warbaahinta Sacuudiga ayaa, daawadayaal, waxa ay qoraysaa in markaas Xamaas la siinayo waxa la yidhaahdo damaanad qaad, taas oo sababi karta markaas xabad joojinta Gaza in la hirgeliyo. Warkan war muhiima weeye, daawada, ii dulqaada wax yar aynu eegno. Waayahay, "Hamas officials have shown flexibility," ayay leedahay Sacuudiga. Al-Sharqul Awsat jariirada la yiraahdo ayaa warkan qoraysa. Waa hagaag, waa war aada kooban weeye. Xamaas damaanad qaad buuxa haddii la siiyo, waxa ay muujinayaan ayaa laleeyahay, waxay muujiyeen ayaa leeyahay inay flexible ay yihiin oo markaas ay gorgortan waxyaalo badan ay ka gelayaan, marka laga reebo labada shay ee muhiimka ayaga u ah, ee ah Gaza oo xabadda la joojiyey, ciidamada Israa'iil oo ka baxa. Waxa kaloo dhan waa wax laga wada hadli karo. Laakiin warkii Donald Trump waxa uu sheegayey 24 saac gudahooda in markaas ay Israa'iil, ururka Xamaas ay markaas go'aan ku gaarayeen. In fact, waxaan rabaa inaan hal mar idin tuso warkaas meeshuu ku qoran yahay iyo siduu u qoran yahayba aynu isla wada aragno. Hagaag, halkan haddaad eegtiin bartamaha warkaas, beligbegle meesha yaree cas oo macnihiisu ay tahay inay markaas warkaan war live uu yahay oo haatan lasoo qoray intaan barnaamijkan ku guda jirnay, uu leeyahay 24 saac gudahooda ayay Xamaas markaas dealkaas warkooda laga helayaa. Muxuu noqon doonaa warkaasu? Waxaan is leenahay waktiga ayaa macalina. Saaxiibayaal, jamco wanaagsan iyo jawi degan. Waa idiin mahad celinaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaan kaloo kale ku kulmi doono haddii Allah uu dala yidhaahdo, nabadgelyo.